Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Message-kan ama fariintan oo dhinaca Messengerka ee Facebook ay naga soo gaadhay ayaa waxay tidhi: haweenaydan dhallinyartaahi wiil aanu isku jaamacad nahay ayaa jacayl ii soo bandhigtay, muddo badanna waa wii jeclaa se, laakiin anigu markii aan dhinacyo badan ka eegay way ii suuro geli weyday, waanan ka cudur daartay inaanu isguursan. Wiilkii muddo badan buu iga hadhi waayey, sallaamo fara badan buu ii soo fuulay, jaranjarooyin badan buu ii soo fuulay, farriimo badan buu ii soo dirtay, maruu cid ii soo dhex maro iyo maruu isagu soo badheedhaba. Waa ka gaabsaday intiiba, waanan ka cudur daartay anaan wiilkii xumayn, wax dhibaataana u geysan baan ku idhi: walaal, xilligan ima suuragal aha inaan arrintaa aan kula bilaabo adiga iyo qof kaleba, ayaan weliba u raaciyey, bay tidhi. Waxaa dhacday, bay tidhi, muddo kadib waxaan isku arkay, bay tidhi, inaan aada u daalay, waxbarashadii waan ka niyad jabay, shaqadii guriga waan ka niyad jabay, shaqo kale aan ka shaqayn jiray waan ka niyad jabay, dadkii waa isnacnay, diiqada ayaan galay, waa caajisay, waxaana igu furmay, bay tidhi, warwar saayida oo joogtaa. Xilli kasta waxaan ahay, bay tidhi, qof isku dawaqsan, isku dhex daadsan, xataa jaamacaddii iyo waxbarashadii waan ka hadhay, bay tidhi. Dadka qaab aan ugu sheego dhibtayda ma garanayo, haddii aan arrintaas u soo bandhigana qof iska hadlaysa ayay ii arkaan, bay tidhi. Marka anigu waxaan u malaynayaa, bay tidhi, dhinacii wiilkaa inay wax iga soo gaadheen, wiilkaa jacaylka ii soo bandhigay ee wakhtiga aan la qaban waayey inay dhinaciisa wax iga soo gaadheen baan u malaynayaa. Maxaad igula talinaysaa? Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaa dhallinyarta. Marka koowaad waynuu ducaynaynaa, marka labaadna waxaynu leenahay inta talada ah ee Ilaahay naga waafajiyo laba qodob baan ugu soo ururin lahaa. Qodobka koowaad, inaad marka koowaad cibaadadaad isku dabiibto, dhinaca Ilaahay aad u ciirsato, cibaadadaadana aad sar u qaato, iimaankaagana aad xoojiso. Qodobka labaad ee kale oo dhinaca caafimaadka aynu iyadana aynu ka soo qaadanayno waxaa kow ka haddii isaga jacaylkiisii ama xusuustiisii ay kugu mudantay, haddii isaga wanaagyadii uu lahaa uu kugu soo laalaabanayo, haddii isaga dhinaciisa lagu hayaad jeceshahay, waxa wanaagsan soo bandhigis isaga aad u soo bandhigayso oo qaab kale, haddii aad qaab toosa inaad wax aad tiraahdo waa ku jeclay aad ka xishoonayso, inaad dhinacyo kale aad ka soo wareegto, salaamo kale aad marto ama dhinacyo kale aad ka soo wareegto, weliba meelihii uu kuu soo mari jiray ee isku kiin ogaa inaad adiguna u dhex marto. Sidoo kale culimmada waad la xidhiidhi kartaa, weliba runtii waa kugu boorinaya ama kula talinaya culimmada usoo bandhigta arrintaada oo dabiibka diinta aad ka raagsato oo xagga aad ka doonatana aad baan kugu boorinaya ama aan kugu adkaynaya. Ugu dambayn, cidlada xal maaha, qofkuna inuu isaga iscaburiyo oo uu problemka isku sii siyaadiyo ma wanaagsana. Isku day inaad waxbarashadaada bilaabato, bulshada dhex gasho, saaxiibadaa raacdo, naftaada sar u qaato, naftaada jeclaato, firfircoonidaada iyo bulshadiisoo dhexgelisteeda aad ku dadaasho, adigoo markaa mar kasta isdhaafinaya waxyaabaha maskaxdaada dhibaataynaya ama kugu keenaya inaad niyadjabto iyo inaad murugooto intaba. Farxad iyo caafimaad qab baan kuu soo rajaynayaa, wanaag iyo nolol qurux badan baan kuu soo rajaynayaa. Insha Allah waxyaabaha dareemaysa o dhan Ilaahay wuu kaa qaadi doonaa. Noloshaada quruxda badan iyo cidda aad tamaniyeysa ama qalbigaaga ku jirtana waad heli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.